Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya, waa dersigeennii 12aad, wuxuuna ka bilaabanayaa aadaabu dacaami, aadaabtii dacaamka iyo cuntada ayuu ka bilaabanayaa. Atasmiyatu, magacaabidii cuntada bisinka Ilaahay lagu bilaabayay, fii awalihi ay fii awali acaam, cuntada awalkeeda lagu bilaabayay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cumar bni Abi Salama, Cumar bni Abi Salama waxaa laga warinayaa, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa qulaaman, wiil yar baan ahaa. Qulaamku waxaa la yidhaha alqulaamu huwa maa duuna albuluuqi, waqad yutlaqu cala alkabiiri albaaliq. Ninka weynna waa lagu tilmaamaa qulaamka, wiilka yare aan qaan gaadhinna waa lagu tilmaamaa. Fii xajri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay barbaarintiisa iyo korintiisa iyo tarbiyadiisaan ku sugnaa. Wa kaanat yaddii, gacantayduna waxay ahayd, tadiishu mid wareegta, fii saxfati, xeerada ayay ku wareegaysay. De wiil yaroo dad waaweyn cunto la cunaya, meeshuu doonuu gacanta gelinayaa, dhinacuu doonuu ka cunayaa, wuxuu doonuu soo qaadanaya. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigaa wuxuu igu yihi: yaa qulaam, sami allah, war wiilkanow, Ilaahay subxaana wa tacaala magacow oo bisinkiisa ku bilow. Wa kul biyamiinika, midigtaadana wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhanka ku soo xigana wax ka cun, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kul, cun, mimaa yaliika, dhanka ku soo xigana wax ka cun. Famaa zaalat, kama suulin buu yihi, tilka ay tilka asifa alatii dakaraha nabiyu sala allahu alayh wasalam min altasmiyati waalakli mima yali lakla, qaab cunitaanka inaan sidaa wax u cuno, qaab cuntadaydu inay tahay kamaanay suulin, tilka midaasi dicmatii, qaab quudashadeeda inay tahay, bacdu, intaa ka gadaal. Waxaa laga qaadanayaa ilmuhu markuu yaryahay in la tarbiyeeyo oo aan la odhan waa yaryahay muxuu amar iyo nahyi ka garanaya, aan la odhane asagoo yar amarka iyo nahyiga la baro, waxa xun iyo waxa wanaagsanna loo sheego. Midigtaada ku cun, soo fara dhaqo, saxanka dhanka ku-xiga ka cun, sidaa in bisinka Ilaahay ku bilow, tarbiyaddaa in la baro u baahan yahay. Idaa lam yadkur illaha, Ilaahay haddaan xusin oo magaca Ilaahay aan u qaban, calaa tacaamihi, cuntadiisa dusheeda, nusicat ilbarakatu, barakadii baa laga siibayaa, minhu, min adacaami. Wa akalat, waxaa la cunaysa, macahu, la jirkiisa, ashayaadiinu, shayaadiintaa la cunaysa. Cuntada aan bisinka Ilaahay lagu bilaabin qofka waxaa la cunaya shayaadiintaa la cunaya, barakadana waa laga siibayaa. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey fii saxiixi uu ku wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyay annahu Jaabir samica nabiya sal alla alay wasalam, nabiga inuu maqlay, yaquul isagoo leh: idaa dakhala arajulu, ninku hadduu galo, beytahu, gurigiisa uu galo. Rajulka inta badan marka la tilmaamayo shareecadu ay leedahay ninku hadduu waxaa sameeyo, waxaa la yidhahdaa jaryan cala alqaalibi, waa sida qaalibkee u badane. Haweenayduna waa la wadaagtaa axkaamta sharciga ah haddaanay jirin wax khasisaya oo si gaara haweenayda u tilmaamay. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu leeyahay: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa kuwii ragga laga soo dhambalay ama ragga u dhigma axkaam ahaan iyo tusaale ahaan u dhigma. Oo fadakara uu xuso, dakara allaha, Ilaahay uu xuso, cinda dukhuulihi, guriga markuu gelayo agteeda, iyo wa cinda tacaamihi, cuntada markuu quudanayo agteeda. Qaala shaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu odhanayaa, liikhwaanihi wa acwaanihi wa rufaqatihi, kuwii saaxiibadiis iyo shayaadiintii kale wuxuu ku odhanayaa: laa mabiita, hooyasho iyo baryiidin, lakum, idinka idinma sugnaanin, walaa cashaa, wax cashaana idinma sugnaanin. Guriga haddaad soo geli lahaydeen bisinkii baa laydinka qabtay, xirsi xidh baa laydiin sameeyey. Cashadii haddaad wax ka cuni lahaydeenna bisinkii baa laydinka qabtay. Marka hadduu xataa ku gaado, sida inoo iman doonto, oo aada hilmaanto cuntadii aadu dhexda kaga jira aada xusuusato, mooryaankaasi marka waa inaad ka mantijiso.
Yani bismi illaahi awalihi wa aakhirihi haddaad tiraahdo, yani riwaayaadka qaarkood siday tilmaamayaan wuu soo muntagaya. Waidaa dakhala, hadduu gurigii galo oo falam yadkur illaha, ilaahay aanu xusin, ruuxii daakhilka ee guriga gelayay, cinda dukhuulihi, guriga markuu gelayo, qaala shaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu odhanayaa, yuu ku odhanayaa? Liikhwaanihi, yani walaalihii wuxuu ku odhanayaa, iyo acwaanihi wuxuu ku odhanayaa: Adragtum, waxaad soo haleesheen, almabiita, baryadii hooyashaad soo haleesheen. Waidaa lam yadkur illaha, ilaahay haddaanu xusin, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteeda markuu cuntada cunaya ilaahay haddaanu xusinna, qaala, wuxuu odhanayaa: Adraktum almabiita waalcashaa, meel aad seexataan iyo hooyasho iyo casho intaba waad hesheen buu ku odhanaya. Warawaa Muslimun, wuxuu wariyey fii saxiixi, can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: Kunnaa, waxaanu ahayn, idaa xadarnaa, markaanu xaadirno, maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, dacaaman, cunto, lam nadac, maanaan dhigayn, eydiyanaa, gacmaha yaga, saxankii gacanta maanaan gelinayn mar haddii Nebi Maxamed nala joogo, xataa yabda'a, ilaa uu bilaabo, rasuulu llaahi sal alla alay wasalam oo fayadaca yadahu, gacantiisa uu dejiyo. Ilaa nebigu saxanka uu bilaabo, gacanta uu dejiyo, markaasaanu anaguna bilaabayn. Wa innaa anaguna xadarnaa, waxaanu xaadirnay, macahu, nebiga la jirkiisa, maratan, mar baanu waxaanu xaadirnay, dacaaman, liajli dacaamin, cunto darteed baanu u xaadirnay, ama dacaaman ay min dacaamin, cuntaanu u xaadirnay. Fa jaa-at, waxaa timi, jaariyatun, gabadh yar baa timi oo ordaysa, kaannahaa, waxaad moodaa, tudfacu, in lasoo riixay oo lasoo tuquntuqeeyey ayaad moodaa. Yaa eryaya? Shaydaankii baa eryaya. Fa dahabad, way tagtay, yani waxay doontay, litadaca yadaha, gacanteedii inay dejiso, ay dhigto, fi dacaami, cuntada dhexdeedii. Fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam biyadiha, gacanteedii buu nebigu qabtay. Dayib, suma jaaa acraabiyu, nin kaloo reer baadiye ah yimi. Suma jaaa, waxaa yimi, acraabiyu, nin reer baadiye ah yimi, kaannamaa, waxaad moodaa, yudfacu, in lasoo riixayo isagana. Fa akhada, nebigu waa qabtay, biyadihi, gacantiisa. Gabadhii yareed baa istiri gacanta gasho, dhan buu nebigu gacanta siiyey. Waa la sii daayey, bisinka Ilaahay u qabaa layidhi, dhinaca ka fadhiiso cuntada. Mid kaloo reer baadiye ordayaa yimi, gacantuu la galay, asagana dhab baa la siiyey, bisinka u qabaa layidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaanku, yastaxilu dacaama, cuntada wuxuu ku xalaashanayaa, an laa yudkara smullaahi calayhi, magaca Ilaahay inaan lagu xusin oo bisinka loo qaban. Wa inahu shaydaan jaa wuu yimi, bi hadihi aljaariyati, gabadhan iyada ayuu la yimi, liyastaxila biha, si uu ugu xalaashado. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay. Fa jaa wuu yimi, bi hada alacraabiyi, acraabigan iyo reer baadiyahan uu la yimi, liyastaxila bihi, si uu ugu xalaashado. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtay. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, ina yadahu, gacantiisu, shaydaan gacantiisu, fii yaddii, gacantayda la jirkeeda, maca yaddii, gacantayda la jirkeeday ahaatay, yacni fii yaddii, gacantayda dhexdeeda ahaatay, maca yadiha, gacanteeda la jirkeeda. Gacantii shaydaanka iyo gabadha gacanteedii uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isku qabtay. Marka dadkan uu soo adeegsaday, marka yani la qabto gacantii la qabto, gacantiisiina waa ku jirtaa. Walidaalika dadkan mucaalijiinta marka Qur-aanka ay akrinayaan, yacni ee khibradda u leh, way garanayaan shaydaanku xubinka, yani meesha uu qofkan kaga jiro way garanayaan. Fa idaa nasiya, hadduu hilmaamo, an yusamiya, inuu Ilaahay magacaabo, fii awali lakli, cuntada bilowgeeda inuu Ilaahay magacaabo, falyaqul, ha yidhaahdo: bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, annagoo kaalmaysanayna oo barakaysanayna, awalihi, fii awali acaami, wa aakhirihi, cuntada awalkeeda iyo bilowgeeda. Faqad rawa Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiix can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno, dacaaman, cunto, macnaha idaa araada an yaakula axadukum dacaaman, midkiin hadduu doono inuu cunto cuno, falyaqul, ha yidhaahdo: bismi illaah.
Fain nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi, ay fii awali dacaami, cuntada bilowgeedii bisinka inuu qabto hadduu hilmaamo, falyaqul, ha yidhaha, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa cuntada awalkeeda iyo aakhirkeedaba, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayna. Wa fii riwaayatin can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha, waxay tidhi, Ilaahay ha ka raalli noqde, kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu yaakulu tacaaman, cunto mid cunayu ah, fii sittatin, lix, ay maca sittatin, lix la jirkoodu la cunayay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Fa jaa'a carabiyun, nin reer baadiye ah yimi, faakalahu, wuu cunay cuntadii, biluqmatayni, laba hudhmo iyo laba afgelis buu cuntadii oo dhan ka dhigay. Saxanka wixii ku jira, yani lixda nin ay eeganayeen, ninkii reer baadiyaha intuu soo orday buu hal mar laba hurmuu wixii oo dhanba ka dhigo, afku wada geliyey, waa dhamaystay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi: amaa inahu low samaa, hadduu isagu Ilaahay magacaabi lahaayoo bisinka u qaban lahaa, lakafaakum, waa idinku filnaan lahayd, waa idin kaafiyi lahayd. Maxaa laga fahmaya xadiiska? Shaydaana la cunay. Marka cuntada aan haddii Ilaahay kuu rumay dadkii loogu talagalay la islahaa way leekaanaysaa ama way ku filnaanaysaa, hadday ku filnaan weydo macnaheedu waxaa wey bisinkaanay u qaban waay, bisinkaanay u qaban. Alaklu bilyamiini, midigta in lagu cuno ayuu baabu yahay. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey fii saxiixi, can Ibni Cumar radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, idaa araada an yaakula axadukum, midkiin markuu doono inuu cuno cunto, falyaakul biyamiinihi, midigtiisa ha ku cuno. Waidaa shariba, markuu cabayana, falyashrab biyamiinihi, midigtiisa ha ku cabo. Cuntada waa saxinta badan waa la yaqaanaa in midigta lagu cuno, laakiin khaladku wuxuu ka dhacaa marka casuumad iyo meel lagaaga yeedho, yacni midigta raashinkii bay leedahay, markaasuu bidixda ku qabsanaya, bidixda ku qabsanaya. Adiga koobkan inuu wasaqoobo maxaa kaa gala? Meeqa bilcaan baa u shaqala oo yani arooskan iyo xafladdan meeqaa jooga, intee joogta? Tiro male, soo maha? Marka adiga intii sunnada nebigu ay wasaqoobi lahayd oo sunnadii nebiga aada khilaafi lahayd, koobku ha wasaqoobee midigta ku qabso. Walidaalika waa inaan lagala xishoon oo qofka la yidhaahdaa midigta ku qabso, ama ha weynaado ama ha yaraado ama xididka ha ahaado, xaqa lagama. In Allaha laa yastaxyii min alxaq. Waidaa shariba, markuu cabo, falyashrab biyamiinihi, midigtiisa ha ku cabo. Maxaa yeelay faina shaydaana yaakulu biyamiinihi, faina shaydaana, shaydaanka ayaa yaakulu bishimaalihi, bidixdiisa wax ku cunaya, wayashrabu bishimaalihi, bidixdiisana wax ku cabaya. Marka diinteennu mabaadida aasaasiga ay la timi waxaa ka mid ah mukhaalafatu lyahuudi waannasaara iyo shayaadiinta in la khilaafo, waa maqsad ka mida maqaasida diinteenna. Rawaahu Muslimun baa warinaya fii saxiixi can Iyaas bni Salamata bn Alakwac. Salama ibn Alakwac waxaa laga warinaya ana abaahu, Iyaas aabihi oo Salama ibn Lakwac radia allahu canhu, xadasahu, wuxuu u sheegay ana rajula, nin ayaa akala, wuxuu cunay, cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed agtiisa, majaalistii Nebi Maxamed ummadda uu khayrka ku farayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu cunay, cuntuu cunay, bishimaalihi, bidixdiisu wax ku cunay. Faqaala nebigu wuxuu ku yihi: kul biyamiinika, midigtaada wax ku cun, warniyow midigta wax ku cun. Qaala wuxuu yihi: laa astadiicu, ma awoodo. Qaala nebigu wuxuu yihi: la stadacta, ha awoodin. Habaar baa ku dhacay sooma? Ha awoodin, Alla kuma karsiiyo. Dayib, maa manacahu, ninkaa uma diidin, ila alkibru, kibir mooye wax kale uma diidin. Qaala nebigu wuxuu yihi: famaa rafacahaa, uma kor yeelin, ilaa fiihi, afkiisa, gacantii bidixda afkiisa korguma qaadine, meesheedii bay ku qallashay, shalal baa ku dhacay. Raawigii xadiiska wuxuu warinaya, wuxuu leeyahay, qaala Salama, wuxuu yihi: famaa rafacahaa, maanu kor yeelin, yacni gacantii, ilaa fiihi, afkiisa umaanu kor yeelin. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in lagu edbiyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxu hadduu sunnada kibir iyo isla weyni uga tago in la habaaro. Alaklu min aljaanibi aladii yaliihi, yani alaklu cunitaan buu baabu yahay, Min aljaanibi, dhinacii laga cuno uu wax ka cuno, alladii jaanibkaasoo yeliihi isaga soo xiga, saxanka dhinaca kusoo xiga ka cuno. Fa fi saxiixayni can Cumar bni Abi Salama qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa qulaaman, wiil yar, oo fii xajri rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga barbaarintiisa iyo korintiisa iyo tarbiyadiisa ku sugan. Wa kaanat yadii, gacantayduna waxay ahayd, tadiishu mid wareegta ayay ahayd, fii saxfati, xeedhada dhexdeeda. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi: yaa qulaamu sami allah, war wiilyahow, bisinka Ilaahay cuntada u qabo, bisinka ku bilow, alle magacow. Wa kul biyamiinika, midigtaadana wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhanka ku soo xigana wax ka cun. Famaa zaalat, kama suulin buu yidhi, tilka midaas, sifadaa iyo tilmaantaa uu faray Nebi Maxamed, dicmatii, habquudashadayda inay tahay, bacdu, intaa ka gadaal. Alaklu min jaanibi alqascati aw altabqi, isla xadiiskii unbuu keenaya wax la mid eh. Wuxuu leeyahay alaklu cunitaan min jaanibi alqasca, xeedhada dhinaceeda laga cuno, aw idabqi, ama saxankii dhinaciisa ama masaftii, hadba kii la yidhaahdo. Dabqi waxaa la yidhaha shayga afka ballaaran, ama masaf ha ahaado, yani kan wax lagu haadiyo kale oo markaa saxan ahaan uga dhignaa, ama saxankan hadda aynu naqaano ha ahaado. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu wariyey bisanadin xasanin can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa u sugnaatay qascatun, xeedho oo yuqaalu lahaa, xeedhadaasoo yuqaalu lahaa la yidhaahdo alqaraa'u, magaceeda qaraa baa la odhan jiray. Macnaha xeedhyaha, weelka iyo xoolaha iyo dhirta iyo waxaasoo dhan in magac loo bixin karo. Dayib, yaxmiluhaa waxaa qaadayay arbacatu rijaalin, afar nin baa qaadayay. Falamaa adxow, markay barqadii ay barqaysteen, waqtigii duxada ay gaadheen, oo wasajadu duxaa, salaadii duxadana ay tukadeen, yacni uutiya, waa la keenay, bitilka alqascati, xeedhada iyadaabaa la keenay. Yacni wuxuu u jeedaa waqad surida fiiha, iyadoo sariid laga soo buuxiyey. Sariidku waxa weeye waa jabaati iyo maraq iyo hilib yaryar baa sariid la yidhaha. Marka sabaayad iyo kimis iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo xoogaa maraqa iyo hilib yaryar oo gogo-an baa sariid la yidhaha. Hadda baashaan maxaa keekeega la yidhahdoo kale wa tan oo kale wa. Faltafuu ay fajtamacuu, waxay ku kulmeen, calayha, xeedhada dusheeday ku kulmeen. Falamaa kasuruu, yani markay bateen, falamaa kasuruu, markay bateen, jasaa rasuulu llaahi sala alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu jilba joogsaday, jilbihiisu ku fadhiistay, ilan saxan xeedhadii meel uu gacanta ka geliyo yani ma hayo. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiyaha wuxuu yidhi: maa haadihi aljilsa, qaab fadhiganina muxuu yahay, muxuu yahay qaabkaad u fadhiisatay bu? Qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha jacalanii cabdan kariima walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, jabbaaran caniida. In Allaha alle subxaana wa tacaala jacalanii, wuxuu iga dhigay, cabdan, addoon, kariiman, wanaagsan oo sharaf leh oo aan iskibrin oo tawaaduc isdulligu iga yeelay. Walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid qasbid badanoo, caniidan, madax adagna, dhaqanka boqorada iyo madaxda lagu yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahaas igama yeelin. Uma qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: kuluu min xawaalayha, hareeraheeda iyo gaararkeeda iyo dhinacyadeeda ka cuna, xeedhada dhinacyada ka cuna buu nebigu yidhi. Wadacuu, ka taga, dirwataha, kuruskeeda iyo dhexdana ka taga meesha sarraysa. Yacni yubaarak lakum, yubaarak fiiha, waa laydiin barakaynaya, yubaaraku fiiha, waa laydiin barakaynaya, yubaarak fiiha, waa laydiin barakaynayaa, dhexda ha ka cunina buu yidhi. Maxaa yeelay dhexda waxaa kusoo degaysa barakadaa kusoo degaysa. Rawa alimaamu Axmed baa warinaya bisanadin saxiixin can ibni Cabaasin radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam, nebigu anahu qaala inuu yihi: kuluu min, yani kuluu, cuna, fi lqascati, xeedhada waxaad ka cuntaan, min jawaanibiha, dhinacyadeeda ka cuna. Walaa ta'kuluu, ha cunina, min wasadihaa, bartankeeda ha ka cunina. Maxaa yeelay fa ina albarakata, barakadu, tansilu, way soo degtaa, fii wasadihaa, bartankeeday kusoo degtaa. Mid Soomaaliya waxaa la yidhi xeedhada, yani cuntada bartan dhexda ayaan laga cunin, barakadaa kusoo degta.
Markaasuu intuu qaatay barakadaa mar waxaan doonayaaba soo barakada maaha bu yidhi, waxaan doonayaaba soo barakada maaha bu. Waa ummad qalbi adagoo canaada. Cadamu lakli mutakian, isagoo jiqilaysan inaanu cunin cuntadii cunin baa baabu yahay. Mutakian yani isagoo jiqilaysan ama sintaaca ama dhacdiida. Itikaaga waxa weeye dhowr qaab bay ku tilmaameen, isagoo yani markaa qaarkiisa dambe intuu dhul ka dhigo, dhabarka iyo calooshana uu gadaal u jeediyo, gacanta bidixna haddii Ilaahay ku uu gadaal geeyo, iyo inuu labada gacmoodba gadaal geeyo haddii Ilaahay ku run yahay, iyo inuu gacan keliya intuu gacan geeyo si uu u tiirsado, iyo inuu suxulka dhigto. Qaabo badan bay ku tilmaameen. Mid kastoo ay tahayba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa aakulu, u cuni maayo, mutakian, anigoo dangiigoo jiqilaysan cunto cuni maayo. Muxuu u diiday? Kibir baa ku jira, qaab kibir. Wax kastoo kibir iyo isla weyne ay ku jirto nebigu waa tawaaducayo, bannaanku iska dhigayay. Aadaabta cuntada waxaa ka mid ah an laa yaciiba, inaanu ceebayn, dacaaman cunto. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: maa caaba nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu ma ceebayn buu yihi, tacaaman cunto, waxba kama sheegin, qadun weligii. In ishtahaahu, hadduu jeclaysto, akalahu, wuu cunayay, wailaa haddii kalena tarakahu, wuu ka tegay. Islaantii soo karisay ee muxuu ahaa, haddaad la daba gasho, maxaad karisay, maxaa waa ka halkaa kuu yaala, cundi adigu war waxaan ama cun ama iskaga tag, shib waxba ha ka sheegin saanu ahaa. Iyo aadaabta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habdhaqankiisu wuxuu ahaa hadduu jeclaystana wuu cunayay, haddii kalena wuu iskaga tegay. In ishtahaahu, hadduu jeclaysto, akalahu, wuu cunayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wailaa haddii kalena tarakahu, wuu ka tegayey. Yani kaasina wuxuu ku tusinayaa kamaalu akhlaaqi nabiyi sala allah aleyh wasalam, akhlaaqda nebigu siday u dhammaystirnayd ayuu ku tusinayaa. Maxaa yeelay idaa caaba almar'u maa karihahu min aldacaami faqad radda cala Allahi risqahu, risqi Ilaahay buu ku celiyey hadduu ceebayo cuntadii la siiyey. Cadamu shabaci, yani si daran inaanu ruuxii u dhergin, caloosha inaan la buuxin. Hadda dheragtii hadda cuduraaba laga qaadaya mogta bini aadamku dhibta haysata, marna calooshiiyo jidhkiibu buu naaxinayaa, marna jidhkiibuu goynayaa, jiim iyo buu lacagtii ku bixinaya, soo ma? Marka intaad jiim ku bixin lahayd ama castrol baa dilay lagu odhan lahaa, ama dhiikar baa kusoo booday lagu odhan lahaa, iska yarayso oo calooshaada ha buuxina, saddex meeloodoo meel ahaan ku shub, inta kalena neefta iyo cabitaanka iyo u daa. Faqad rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wuxuu wariyey, waqaala wuxuu yihi: xasanu saxiix, can Miqdaami bni Macdi Karbin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo le: maa mala'a aadamiyun, aadami ma buuxiyo, wicaa'an weel oo sharan ka shar badan min batnin calool. Bini aadamku weel la buuxiyo ka shar badan caloosha ma jiro oo u buuxiyo aan calooshiisa ahayn. Bixasabi ibni aadama, ibni aadamka waxaa ku filan ukulaatun hurmooyin oo yuqimna sulbahu, dhabarkiisa uu ku toosiyo. Ilaa haddaan waxba cunin dhabarkaa isku dhacay. Fa in kaana hadday tahay laa maxaalata, lagama maarmaan hadday tahay inuu wax cuno, fa hulusun lidacaamihi wa hulusun lisharaabihi wa hulusun linafasihi. Saddex meeloodoo meel ahaan lidacaamihi cuntadiisa ha u yeelo, yacni 30% ha buuxiye. Wa hulusun, yani saddex meeloodoo meel ahaanna lisharaabihi cabitaankiisa ha u yeelo. Wa hulusun, yani saddex meeloodoo meel ahaana linafasihi, neefsigiisa ha u yeelo. Soole uma baahnid inaad tiraahdo kookaan dirsanayaa iyo xanjaan cunaaya. Intaadan xanjo iyo kooka intaadan dirsan, marka horeba caloosha ha buuxini, qaybna neefsiga ugu talagal, qaybna cabitaanka ugu talagal, qaybna cuntada ugu talagal. Sidaa nebigu ina barayo aadaabtaas. Cadamu nafqi, inaan la afuufin buu baabu yahay, fi dacaami, cuntada iyo washaraabi, cabitaanki. Hadday kululaato ama saxar uu dhex galo ama wax kaloo qashin aad ku aragto, inaan la afuufin baa loo baahan yahay. Cabitaanka waa ogeyne, cuntaduna ma ku jirtaa riwaayadan? Marka cuntadii bay inoo faa'iideynaysaa, cuntadii bay siyaada riwaaya Axmed baa ku daraysa.
Rawa alimaamu Axmed baa warinaya bisanadin saxiixin can ibni Cabaasin radia allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Cabaas isaga iyo aabihiiba Allah ka raali noqday, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, can inafqi, afuufitaan la afuufo, fi dacaami, cuntadii dhexdeeda la afuufo, iyo washaraabi, cabitaankii la afuufo dhexdooda ayuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqad rawa Tirmidiyu waa wariyey, waqaala wuxuu yihi: xasanu saxiix, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can inafqi, afuufitaan la afuufo, fi shurbi, cabitaankii. Waxbaa galay ama waxbaa ku dhex dhacay, waxbaa ha afuufin. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: alghadaatu, saxar ayaan araaha ku arkaa, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Nin afuufayo arkay, markaasuu yii: maxaad u afuufaysaa? Markaasuu yihi: saxaro iyo qashin iyo qoryo waxbaa ku dhex jira. Qaala nebigu wuxuu yihi: ahriqhaa, daadi. Inta waxa ku jiraan waxaan si uga soo dhaco, balaq ka siiyo, daadi. Qaala wuxuu yihi: fa innii anigu laa arwaa, ma cokonaanayo, ma oonbaxayo, min nafasin waaxidin, hal neefsi keliya kuma oonbaxayo. Ayib. Qaala wuxuu yihi: fabni, fa abcid, ka fogee, alqidaxa, weelka ka fogee, yacni idan waqtigaas, can fami, can fiika, afkaaga ka fogee. Sida inoo iman doonto, qofku markuu weel ku cabayo, weelkaas waxaa la rabaa intuu cabo, intii weelka gudihiisa uu ku neefsan lahaa, weelkiibuu iska fogeynaya, wuu neefsanayaa, haddana wuu cabayaa, haddana wuu neefsanayaa, haddana wuu ku celinaya, saasoo kale. Ninkan marka hal mar buu dabada isugu qabtay. Markaasaa la yidhi: war see waxaa leedahay, ka fogee? Markaasuu yii: ma oon baxayo. Soomaaliga dadka ibriiqa hadday muxuu aha jalmadda ay dhegta qabsadaan ilaa ay ama kiliga ilaa ay dhegta qabsadaan inaanay ka oon bixinba, garaafada dhan buu maanta o dhan goosanaya. Marka ma oonbaxayuu yidhi: fa innii anigu laa arwaa, ma oonbaxayo, ma cokonaanayo, min nafasin waaxidatin, hal neefs. Qaala wuxuu yidhi: fa abni, ay fa abcid, ka fogee, yacni waxaad ka fogaysaa, alqadaxa, weelka waxaad ka fogaysaa, idan waqtigaa, can fiika, afkaaga ka fogee. Waa tarbiyad layna barayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weelka ha ku neefsanin, yacni afkaagii ka fogee. Waxaasoo dhan waxaa laga dadaalaya qofkan kale ee ama weelka ama cabitaanka kula wadaagaya wuxuunuu ka yaqyaqsoonayo ayaa laga ilaalinaya. Cadamu tarki luqmati assaaqidati wuxuu baabu yahay hurmadii kaa dhacday inaan laga tegin. Cuntadii baa qeyb dhulka kaaga dhacaya. Reer magaalku markay dheragsan yihiin, cuntada wixii miiska ku daatay iyo bacda shamca iyo shamca iyo wixii ku daatay ma qaadaan, halkii bay kaga tegayaan, kabarwadaa isku laalaabaysa, bannaankaa la geenaya, soo ma? Markuu gaajaysan yahay, laakiin sunnada waafaji buu odhanaya. Dee cuntada yarta sunnada waafaji. Mar walba sunnada inaad waafajiso waa loo baahan yahay. Markay badan tahay iyo markay yar tahayba ururi, ha ka tegin. Rawaa Muslimun fii saxiixi. Maxaa looga tegi waaya? Cillada loo diidaya maxay tahay? Ninkii cadowgaaga ahaa ee shaydaan ahaabaa cunaya, cadowgaagii baad isku naaxinaysaa marka dherjinaysa. Rawaa Muslimu fii saxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan waxaan maqlay sala allahu calayh wasalam isagoo leh: ina shaydaana, shaydaanka ayaa yaxduru axadakum, midkiin xaadiraya, cinda kulli shayin, shay kasta agtiisoo, min shanihi, xaaladihiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilaa uu xaadiro shaydaankii, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteeda uu xaadiro. Fa idaa saqadat, hadday ka dhacdo, min axadikum, midkiin hadday ka dhacdo, luqmatun, hurma hadday ka dhacdo, shay afgelisa, falyumdi, yani wixii dhibta ahaa ee carro ee soo gaadhay ha tirtiro, haka yani haka suuliyo, maa kaana biha, wixii ku sugnaayo, min adan, dhib ah, suma liyaakulhaa, ha cuno, walaa yadachaa lishaydaani, shaydaankana yaana uga tegin. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, falyalcaq, ha leefo, asaabicahu, farihiisa ha leefo, ha murdiyo. Maxaa yeelay, fa inahu isagu laa yadri, ma oga, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa dhexdeeda meesheebay takuunu lbarakatu, barakadu ahaanaysaa. Muxuu ahaa waxaan saafiidka iyo waxyaabaha waraaqaha laysku tirtirayo iyo waxaasoo dhan waxaa ka haboon yani farahaagii iyo dheecaankii ku yaalay inaad ka suuliso haddii Ilaahay kuu runya.
Oo aada leefto. Cadamu lqiraani, inaan la xidhiidhin buu baabu yahay, fi tamri, timirtii dhexdeeda, iyo wanaxwihi, wixii la mida, idaa kaana yaakulu, hadduu yahay mid cunaya, maca axadin, ruux la jirkii mid wax la cunaya, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Macnaha qiraanka timirta maxaa loo jeedaa? Asagu xabad buu qaadanaya, adigana laba iyo saddex baad isku qaadata. Marka waa inaad weydiisataa saaxiibka, idan weydiisataayo tidhaah, "War aniga gaajo daran baa igu dhegane, xoogaa maanta ma qadin, wax daran baa gaaja igu dhegane, timirta waa iska aad baan u qaadqaadanayaaye, raalli iga haweena tira." Idan isaga weydiiso. Waa ilaa haddii kale isagoo xabad qaatay, adiguna aad saddex qaadatay, dee ishii baa kula sii jirta, soo ma? Waa lagu sii fiirinaya. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: naha nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu reebay, an yaqruna arajulu, ninku inuu xiriiriyo, bayna tamratayni, laba xaboo timira dhexdooda, jamiican, dhammaantood, xataa yasta'dina, ilaa uu idan weydiisto, asxaabahu, asxaabtiisa ilaa uu idan weydiisto, yani markaa uu yidhaahdo, "Ma miyuu ogolaanaysaan inaan xiriiriyo?" Alxamdu, mahadintii la mahadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bacda acaami, cuntada ka gadaal Ilaahay la mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Fa fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan bisanadin saxiixin can Abi Ayuub Alansaari waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa akala aw shariba, midkiin markuu wax cuno ama uu wax cabo oo qaala uu yidhaahdo alxamdu lilah, jinsiga xamdi la yidhaahdo dhan Ilaahay baa iskale mahad dhammaanteed, alladii, macbuudkii, adcama, adcama, quudiyey oo wasaqa, waraabiyey baa mahad iskale subxaana wa tacaala, oo wasawaqahu, cuntadii cabitaankii uu siiyey dhuunmar uga dhigay mid dhuuntiisa marta, ay sahla kullan min aldacaami waasharaabi fi lxalqi, wasawaqahu, dhuunmar uga dhigay, oo wajacala, u yeelay, lahu, isaga cuntadii, makhrajan, meel ay ka baxaano, waa sabiileynkii, yani makhrajkii waxa meesha yani shayga xuni uu ka baxayey. Cuntadii qeybna Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi wa xikmatihi, qeybna jidhkaagaa u baahanoo wixii nafci lahaa waa lagu reebay, wixii qashin ahaana bannaankaa lagaaga saara. Mid waliba in qashinkaa lagaa saaro waa nicmo, in nafcigii cuntada iyo macaankeedii iyo haddii Ilaahay kuu rumeeyey jidhkaaga la geliyana waa nicmo. Labadaba marka inaad Ilaahay ku mahadiso subxaana wa tacala. Haddii qashinkaas istaago, qof baad arkaysaa yani keliyaha kaadidii laga miirayo, oo marka maantao dhan baa lagaga cabaadin, mashiinkaasaa ka qaylaashiin. Ninkaa dhakhtarkee mashiinkaa u sameeyey abaal weyn buu u hayaayo inuu wax u taray buu haddii Ilaahay kuu rumey moodaya. Marka waa Ilaahay in lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Xamdu thalisi bacda acaami miya. Xamdu thaani, xamdigii labaad, bacda acaami, cuntada ka gadaal mar labaad in Ilaahay la mahadiyo subxaana wa tacaala. Ama nooc kaloo xamdigii ah, riwaayo kaleo riwaayadii hore ka gedisan. Warawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey fii saxiixi can Abi Umaamata Albaahiliyi. Abu Umaama magaciisa maxaa layahay? Suday bnu Cajlaan. Fataxa allahu calayk. Wixii kale waa lagaa yar daayay intaad lugaha dhulka la dhiganay aad la helayso. Ayib, ana nabiya sal allahu alayh wasalam waa duco kalea loogu dari lahaa, laakiin waa dhaweyd buu xidig xidhay, marka wax kale loogu dari maayo. Kaana idaa rafaca maa'idatahu, xeedhadiisa markuu kor u qaado nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, macnaha meeshii uu ku qadaynayay marka xeedhadii laga qaado, qaala, wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed, kasiiran, fara badan, mahaddaasoo dayiban, mid wanaagsana, mahaddaasoo mubaarakan, mid la barakeeyaya, fiihi, dhexdiisa, hayra makfiyin, mid la kaafiyey keyrkiis xaalaanu nahay, walaa muwadacin, mid la sagootiyey keyrkii xaalaanu nahay, walaa mustaqnin canhu rabbanaa, rabbigayo kugu ka deeqtoomaya keyrkiis xaalaan nahayo, rabbigayo aanan ka deeqtoomayn. Ilaahay baa nagu filanoo cidaan Ilaahay ahayn nama kaafiyayso, nalaga kaafiyi maayo Alle. Mid la sagootiyeyoo Rabbi subxaana wa tacaala uu sagootiyeyna ma nihin.
Walaa mustaqnin canhu rabbanaa, Rabbigayo kuwo ka deeqtoomayna ma nihin. Ilbiriqsi ka mida noloshaada Ilaahay kama deeqtoomi karta. Wa aslix liya shanii kullahu, laa ilaaha ilaa anta, shanigayga ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin, ilbiriqsi keliya naftayda hay tala saaran. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Xamdu haalisin, xamdigii saddexaad, bacda dacaami, cuntada ka gadaal. Rawa alimaamu Axmed, Imaamu Axmed baa wariyey bisanadin xasanin can Cabdiraxmaan ibni Jubayrin. Cabdiraxmaan ibni Jubayr wuxuu ka wariyay anahu xadisahu, Cabdiraxmaan ibnu Jubayr wuxuu u sheegay rajulu nin, ninkaasoo khadama rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay u khidmeeyey, u shaqeeyey, 8 siniina, 8 sano nebiga u shaqeeyey. Muxuu sheegay? Annahu samica nabiya sal alla alay wasalam, nebiga inuu isagu ka maqlay, idaa quriba ilayhi tacaamuhu, cuntadiisa marka loo dhoweeyo, loo soo dhoweeyo, yaquulu, wuxuu odhanaya: bismi illaah. Waidaa faraqa, markuu dhammeeyo, ka faaruqo, min tacaamihi, cuntadiisana, qaala, wuxuu odhanayaa: allaahuma, Allahayow buu odhanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adcamta, yacni waad quudisay, wa asqayta, yacni waadna waraabisay, wa aqnayta, waad deeqday, wa aqnayta, waadna ka raali noqotay. Aqnayta yani hodan iyo baad ka dhigtay. Aqnaytadan dambena yani waa ay radiita, waad ka raali noqotay. Wa hadayta, waad hanuunisay, wa axyayta, waad noolaysay. Falaka alxamdu, mahad baad ku leedahay, calaa maa acdayta, yacni wixii aad siisay oo dhan mahad baad ku leedahayo, Alla waa kugu mahadinaynaa. Alxamdu, mahadintii Ilaahay la mahadinayay, bacda dacaami, cuntada ka gadaal, min asbaabi rida Allaahi, asbaabaha raalli ahaanshaha Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay ka mid tahay, can ilcabdi, addoonkii Alle subxaana wa tacaala uu ka raalli noqonayo. Rawaa Muslimu, Muslim wuxuu wariyey fii saxiixihi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu, waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Allaha le subxaana wa tacaala la yardaa, Ilaahay raalli buu ka noqonayaa, can ilcabdi, addoonka xaggiisa, an yaakula alaklata, cunitaan inuu cuno, oo fayaxmaduhu calayha, Alla subxaana wa tacaala cuntadaa dusheeda, hormadaa uu huray dusheeda Ilaahay uu ku mahdiyo, aw yashraba, uu cabo, asharbata, yani sharba bimacnaa mara, yani hal mar inuu cabo, fayaxmaduhu calayha, sharbada iyo cabitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahdiyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala raalli ka noqonaya. Marka mar walba oo aada wax cunayso ama wax aada cabayso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raalli aada ku noqoto, inaad Ilaahay mahadiso si uu Rabbi raalli kaaga noqdo. Aadaabu shurbi, aadaabtii cabitaankuu baabu yahay. Altasmiyatu, magacaabid bisinka Ilaahay cabitaankii lagu bilaabo, fii awalihi, ay fii awali sharaabi, sharaabka cabitaankiisa. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Cumar bni Abi Salama radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu ghulaaman. Meeqa jeer aynu xadiiskan soo marray? Wiil yar baan ahaa oo fii xajri rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay barbaarintiisa iyo korintiisa ku sugan. Wa kaanat yaddii, gacantayduna waxay tadiishu mid wareegtay ahayd, saxanka iyo xeedhada meeshaan doonaan ka cunayay. Yani xaggu waa ilmo yaro, hilib buu xagga ku arkaya, waxbuu xagga ku arkaya, marba waxbuu soo qaadqaadana. Faqaala lii rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ugu yihi: yaa qulaam, sami allah, wiilkanow, Ilaahay magacow oo bisinka Ilaahay ku bilow. Wa kul biyamiinika, midigtaadana wax ku cun. Wa kul, cun, mimaa yaliika, dhanka adiga ku soo xigana ka cun. Famaa zaalat, kama suulin buu yihi, tilka ay tilka sifa, sifadaa iyadaahe, dicmatii, qaab quudashadayda inay tahay, bacdu, intaa ka gadaan, qaabka aan wax u cunayo, habkaa Nebi Maxamed i baray inuu yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rawaa Muslimun, Imaam Muslim wuxuu wariyey fii saxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu anahu samica nabiya sal alla alay wasalam, nebiguu maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa dakhala arajulu, ninku markuu galo, beytahu, gurigiisa, oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi, markuu guriga gelayo iyo markuu wax cunayaba, cuntadiisa iyo gelitaankiisa agteeda uu Ilaahay xuso, qaala shaydaanu, shaydaan baa wuxuu odhanayaa: laa mabiita, baryadii, Lakum idinka idinma sugnaanin hooyasho meelaad ku hoyataan, walaa cashaa cashana idinma sugnaanin. Waidaa dakhala markuu gurigii galo, falam yadkur illaha ilaahay aanu xusin cinda dukhuulihi guriga markuu gelayo. Hadda baalkaana inagu lamaansano, guriga markaas tiraado galba, bismi illaahi intaadan odhanayo bismi illahi tawakaltu cala allah midna aadan odhan, kana shaydaankaana lagugu soo taabanaya adigoo hadlayaad gurigii geli, bisin isa seegte. Dayb, gurigii baad geli, cuntadii haddii Ilaahay kuu ron yahay, jaaniska labaad ee kuu furan waxa waa cuntada inaad ka ilaaliso. Haddii marka kani ku ilowsiiyo, caawa guriga waa kula barya, waxaa laga yaabaa salaadii subaxba inuu ku seejiyo, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay iska seexo, xagga u leexo suu kuu leeyahy. Waidaa dakhala axadukum, idaa dakhala hadduu galo, falam yadkur illaha ilaahay aanu xusin cinda dukhuulih, qaala shaydaanu shaydaanka wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiit, meelaad ku hoyataan baad soo haleesheen, caawa hoy baa idiin sugnaaday. Waidaa lam yadkur illaha ilaahay haddaanu xusin cinda dacaamihina, qaala wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita waalcashaa, caawa hoy iyo cashaba waad hesheen, meel aad seexataan iyo waxaad cuntaanba waad hesheen buu odhanaya. Ashurbu jaalisan ila lixaaja, ashurbu cabitaankii jaalisan fadhi buu ahaaday in lagu cabo, ilaa lixaajatin xaajo iyo baahi inay timaado mooyaane. Warawaa Muslimu fii saxiixi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam nahaa wuxuu reebay can ishurbi qaa'iman, istaag in lagu cab buu reebay nebigu. Walaakin laakiinse sabata waxaa sugnaaday ana nabiya sal alla alay wasalam shariba inuu cabay walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan inuu yahay, isagoo nebigu taagan inuu cabay baa sugnaatay. Macnaha nahyigaas si aadan ugu qaadan taxriim inuu yahay, yani nebiga waxaa ka sugnaaday inuu istaag ku cabay. Marka jamcan bayna aladila saa darteed buu ku yidhi ilaa lixaaja, xaaje iyo dan marka uu ku yidhi. Fa fi saxiixayni can Ibni Cabaasin radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla alay wasalam nebigu shariba waa cabay min samsama, biyaha Samsam buu ka cabay, min dalwin wadaan buu ka cabay, minhaa ay min samsama, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay. Biyaha Samsam buu isagoo taagan uu ka cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ashurbu bilyamiini, midigta in lagu cabo. Faqad rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanadin xasan can Xaarisata bni Wahab Alkhusaaci waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: xadasatnii Xafsatu, Xafse ayaa ii warantay, radia allahu canha, zawju nabiyi sal alla alay wasalam, xaaskii nebiga ahayd, ana nabiya sal alla alay wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa yajcalu yamiinahu, midigtiisa wuxuu u yeelay lidacaamihi cuntadiisa iyo wa sharaabihi cabitaankiisa iyo wa siyaabihi dhar xidhashadiisa, wayajcalu shimaalahu bidixdiisana wuxuu u yeelayay limaa siwaa daalika intaa wixii ka soo hadhayoo dhar xidhasho iyo cabitaan iyo cunto iyo aan ahayn, oo istijadii iyo siinsigii iyo waxa la midka. Cadamu tanafusi inaan lagu neefsan fil inaa'i weelkii dhexdooda dhexdiisa inaan lagu neefsan markii wax la cabayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: idaa shariba axadukum midkiin markuu cabayo, yani weelkii wax ku cabayo, falaa yatanafas yaanu ku neefsanin fi linaa'i weelka dhexdiisa yaanu ku neefsanin. Xaguu ku neefsanayaa? Khaarij alinaa. Waidaa ata alkhalaa'a meeshii lagu xaajo gudanaya hadduu tagana, falaa yamasa dakarahu xubinkiisa taranka yaanu ku taabanin, biyamiinihi midigtiisa yaanu ku taabanin, walaa yatamasax yaanu ku masixin oo ku istijoonin biyamiinihi midigtiisana yaanu ku istijoonin, walaa yatamasax ee walaa yastanji biyamiinihi midigtiisa yaanu ku istijoonin. Ashurbu calaa maratayni aw halaasan, cabitaankii hal mar in la cabo ama yani laba jeer in la cabo ama saddex jeer in la cabo. Wuu cabay, wuu u neefsaday, haddana wuu cabay, haddana wuu u neefsaday. Fa fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday can Sumaamata bni Cabdillaahi bni Anas qaala wuxuu yihi: kaana Anas ibnu Malikin radia allahu canhu wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada ayuu ahaa fi linaa'i ay fii khaariji alinaa'i, weelka bannaankiisu ku neefsanayay. Ha u qaadanin weelka gudihiisa inuu ku neefsanayay. Yatanafasu mid neefsadu ahaa fi linaa'i ay fii khaariji alinaa'i, Weelka bannaankiisuu ku neefsanayay, maratayni, laba jeer, aw halaasan, ama saddex. Wa zacama, wuxuuna sheegay, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, kaana inuu ahaa, yatanafasu mid neefsada, halaasan, saddex jeer buu neefsanayey. Rawa Abaraaniyu, wuxuu wariyey fi lawsat, waxasanahu alxaafidu fi lfatxi. Fatxiga la sheegaya waa kee? Fatxulbaariga. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ahaa, yashrabu midkii caba, fii halaasati anfaasin, saddex neefsi dhexdooda ayuu wax ku cabi jiray. Idaa adna alinaa'a, weelka hadduu u dhowaado, ilaa fiihi, afkiisa hadduu u dhoweeyo, sama Allaha, Ilaahay buu magacaabayo, bismi illaahi buu odhanayay. Faidaa akharahu, faidaa abcadahu, hadduu weelkii afka ka fogeeyana, xamid Allaha, Ilaahay buu mahadinayey. Yafcalu bihi, sidaasuu samaynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, halaasa maraatin, saddex jeer buu samaynayey. Rawaa Muslimun ayaa wariyey fii saxiixi can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yatanafasu fi sharaabi, yatanafasu mid neefsada ayuu ahaa, fi sharaabi, yani ay fii khaariji asharaabi, cabitaanka yani banaankiisuu ku neefsan jiray. Halaasan, saddex jeer buu neefsan jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: inahu, kaas oo neefsiga ah, arwaa, isagaa u oonbixid badan, arwaa, isagaa u cokanaan badan, wa abra'u, yani isagaa u bari noqosho badan, wa amra'u, isagaa u dhuunmar badanoo xagga xiidmaha iyo caloosha midka ugu wanaagsan ah. Inahu, isaga ayaa arwaa u cokanaansho badan, wa abra'u, isagaa u bari noqosho badan, wa amra'u, isagaa u dhuunmar wanaagsan. Qaala Anas wuxuu yihi: fa ana anigu atanafasu, waan neefsadaa, fi sharaabi, cabitaanka dhexdiisa, yani fi sharaabi ay fii khaariji sharaabi, cabitaanka yani banaankiisaan ku neefsadaa dheh. Salaasan, saddex jeer baan banaanka ku neefsadaa. Waxaa la suneeyey laba jeer ama saddex jeer in la cabo. Waxaa kaloo karaahiya atanafusu daakhila alinaa, weelka dhexdiisa in lagu neefsado. Cadamu nafqi fi linaa'i, weelka dhexdiisii yani markaa inaan la afuufin. Rawa Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiix can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam qaala: naha, wuxuu nabigu reebay, an yutanafasa fi linaa'i, weelkii dhexdiisa in lagu neefsado. Waa riwaayadii hore waxaynu ugu fasiraynay yani fi sharaabi khaarij alinaa, riwaayadan aynu ku yani fasirkeeda ka ogaan. Oo amase yunfakha fiihi, weelka dhexdiisii in la afuufo ayuu nebigu reebay oo ha afuufinuu yidhi. Cadamu shurbi, yacni inaan laga cabin buu baabu yahay, min fayi siqaa, sibraarka afkiisii inaan laga cabin. Weel kasta oo daboolma haddii Ilahay kul ama afka ka xidhma afkiisii inaan laga cabin. Jalmadda iyo waxyaabahada kildhiga iyo waxyaabahaasoo kale hadda soo hoosgelaya. Rawa Albukhaariyu waa warinayay fii saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, can shurbi, cabitaan buu reebay, min fami lqirbati, qirbadda sibraarka afkiisa in laga cabuu reebay. Yani aw isiqaai, yani qirba iyo siqaagu waa isku mid. Qirba waxaa la yidhaahdaa yani haddii Ilaahay ku ruya sibraarka cusub baa la yidhahdaa. Aw isiqaa ama sibraarkii. Wa an yamnaca, inuu diido ninku, jaarahu, dariskiisa inuu u diido, an yaqrisa, inuu ku tallaalo, khashabatan, qori, fii daarihi, daartiisa dhexdeeda inuu ku tallaalo. Dariska waa kuwa guryaha isku qabsada. Marka qorigii laamigiyariga ama jiingada la saari lahaa, aniga gurigayga saari maysida, xagga iga gee inaan odhan. Nebigu wuxuu reebay waa an yamnaca, inuu diido, jaarahu, dariskiisa u diido, an yaqrisa, inuu ku tallaalo, khashabatan, qori, fii daarihi, daartiisa dhexdeeda. Gurigaygaa iga dumaye, qoriga ha igaga xidhin inuu yidhaah. Idaa shariba, yani hadduu cabo, acda alinaa'a, weelkii wuxuu siinayaa, man calaa yamiinihi, cidda midigtiisa ka xigta ayuu siinayaa. Meel baa la fadhiyaa, qofkii ugu weynaa ama qof la xurmaynayaa loo dhiibay cabitaankii, muxuu samaynayaa? Qofka midigta ka xigoon buu u wareejinaya. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canha Annahaa qisee xulibat waxaa loo soo lisay lirasuuli illaahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo soo lisay shaatu neef adhi oo daajinun oo guri joog ah, kuwa magaalada lagu calfiye wax la siiyo, neef abaa yani marka loo soo lisay nebiga. Wa hiya iyaduna fii daari Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik daartiisa iyo gurigiisay ku sugnayd. Washiiba waxaa loogu barxay oo loogu daray, yacnii labanuhaa caanaheedii, bimaa-in biyaa loogu barxoo loogu daray, biyahaasoo min albi'ri ceelkii xaggiis ka ahaaday, allatii bi'rigaasoo fii daari Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik daartiisa dhexdeeda ku sugan. Ridii caanaheedii markii lasoo lisay waxaa lagu barxay biyo ayaa lagu barxay, oo biyihii ceelka markaa ceelka laga keenay biyahana isla guriga ku yaalay Anas ibni Maalik daartooda ku yaalay. Fa acdaa rasuulu llahi sala alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu siiyey alqadaxa weelkii wuxuu u dhiibay man calaa yamiinihi, cidii midigtiisa ahaatay buu u dhiibay. Fa shariba minhu, waa cabay, xataa idaa nasaca alqadaxa weelkii markuu ka siibay min fiihi afkiisa, wa calaa yasaarihi bidixdiisa waxaa fadhiya Abubakrin, wa can yamiinihi midigtiisana waxaa fadhiya acraabiyu nin reer baadiye ah. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik markii loo keenay min albi'ri alatii fii daari Anas, fa acdaa rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay buu siiyo u dhiibay alqadaxa weelkiibuu u dhiibay nebiga. Fa shariba waa cabay nebigu minhu min alqadaxi weelkiibuu ka cabay, xataa idaa nasaca markuu siibay alqadaxa weelkii min fiihi afkiisa markuu ka bixiyey xaajadiisiiyo dantiisiina uu ka bogtay, wa calaa yasaarihi nebiga bidixdiisa waxaa ahaa Abubakrin, wa can yamiinihi nebiga midigtiisana waxaa joogay acraabiyun nin reer baadiye ah joogay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, wakhaafa wuxuu ka cabsaday an yucdiyahu inuu siiyo alacraabiya, ninka reer baadiyaha inuu siiyo ka cabsaday. Cumar baa af labadii ishayn kari waayo, Abubakar baa midigta, Abubakar baa bidixda kaa fadhiya, Abubakar waa kaas ayuu yidhi. Abubakar buu doonay, maxaa yeele Cumar wuxuu ogaa saxaabada inuu Nebi Maxamed ka gadaal cidda saxaabada ugu fadli badan inay tahay Abubakar inay tahay. Acdi Abaa Bakrin yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah Abubakar sii, Abubakar baa cindaka agtaada ku sugan. Fa acdaahu markaasuu siiyey alacraabiya ninkii reer baadiyaha ah, alladii kaasoo calaa yamiinihi yani midigtiisa xaggeeda ahaaday. Uma qaala wuxuu yihi alaymana midigta, falaymana haddana midigta, qofba qofkuu midigta ka xigo midigta kasii wareejiya. Cadamu shurbi fii aaniyati dahabi waalfida, cadamu shurbi inaan lagu cabin fii aaniyati dahabi weelkii dahabka qalinka, fii aaniyati dahabi weelkii dahabka iyo walfidati weelkii qalinka ka samaysnaa inaan wax lagu cabin. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Xudayfata bni al-Yamaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquul, Nabi Maxamed baan maqlay naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dusheeda ha ahaatee, yaquulu isagoo le laa talbasu alxariira, xariirta ha labisanina, wala diibaaja, xariirta mideeda adagna ha labisaninoo ha xidhanina, walaa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, weelkii dahabka iyo qalinkana waxba ha ku cabina, walaa ta'kuluu waxba ha ku cunina fii saxaafiha, xeedhyahoodii ama saxamadoodiina waxba ha ku cunina, fa innahaa dahabka iyo fidadaasi lahum gaalada ayay u sugnaatay fi dunyaa adduunyada, walanaa annagay noo sugnaatay buu nebigu yidhi, fil aakhirati aakhiro dhexdeedana annagay noogu sugnaatay. Waxaa laga qaadanaya marka inay xaaraan tahay cunitaanka iyo cabitaanka weelka fidada iyo dahabka wax lagu cabo. Sidoo kalena xariirtii raggii inay xidhaan ayaa iyadana yani markaa xaaraan ka oo aan bannaanayn. Saaqi lqowmi qoomka midka waraabinaya aakhiruhu midka ugu dambaynayu noqonayaa shurban xagga cabitaanka. Qofka shaqaynaya ee dadka waraabinaya midka ugu dambeeyuu noqonaya xagga cabitaanka. Rawaa Muslimu fii saxiixi can Abi Qataada radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi saaqi lqowmi qoomka midka waraabinaya aakhiruhu midkooda ugu dambeeyuu noqonayaa shurban ay min shurbin cabitaan, yani xaggiisa midka ugu dambeeyuu noqonayaa. Taqdiyatu laaniyati weelkii in la daboolo oo afka wax laga saaro Cinda annowmi, marka la seexanayo hurdada agteeda weelkii in shay dusha laga saaro. Wax kale haddii la waayo, xataa caday in dusha laga saaro. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: khamiru laaniya, weelkii daboola, wa awkuu afxidha al asqiyata, sibraaradiina afxidha, wa ajiifu labwaaba, albaabadiina xirxirta, wa akfi'uu, yacni qabta, sibyaanakum, caruurtiinana reeba. Wa akfi'uu sibyaanakum cinda alcishaa, yacni maqribka, cishaha maqribka horaa loo jeedaaye, qoraxdu markay dhacdo, yani intaan habeenkii aanu aada u faafin, caruurtiina reeba oo markaa guryaha ku qabxidiya. Maxaa yeelay fa ina liljinni, jinkii waxaa u sugnaaday intishaaran, faafitaan iyo baahid uu baaho, iyo wa khadfatan, dafitaan uu wax dafaa u sugnaaday. Marka carruurtii yaanu idinka dafin waayo. Wa adfi'u lmasaabiixa, faynuusyadiina baktiya, yacni faynuustii baktiya buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, cinda aruqaadi, markaad seexanaysaan agteeda. Fa ina alfuwaysiqa, mid yaroo faasiqada, rubamaa ijtarat, inay jiidataan la arkaa, alfatiilata, fatiiladii inay jiidato, dubaaladii, yani faynuuska dubaaladiisii inay jiido ayaa laga yaabaa, oo fa axraqat, ay gubto, ahla albeyti, beyt gurigii, yani ehelkii inay gubto. Fa axraqat, ay gubto, ahla albeyti, beyt ehelkii ay gubto. Markaas baashaa yare faasiqada, faynuus baa, yani masaabiix baa la shidanayo, faynuusyaa la shidanayo, faynuustana markaa yani laambad baa dhexda laga gelinayay haddii ay ku dubaalad, baashaa dubaaladaa marka ayay maradaasay jiidaysaa, banaanka usoo saari, kadibna gurigii bay ku wareejinaysaa. Rawa albukhaariyu fii saxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sal alla aleyh wasalam. Waa sababta nebigu guryaha yani markaa dabka iska damiya habeenkii markaad seexanaysaan uu leeyahay. Meeqa suuq baa gubtay, suuq baa gubtay unbaad maqlaysa. Marka yani dab baa lagaga tegayaa ama korontadii oo shidan ama si kale wax u dhacayaan. Waa 1400 oo sano ka hor baa nebigu leeyahay markaad seexanaysaan faynuuskii iyo nalka iska damiya. Rawa albukhaariyu fii saxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: ida stajnaxa alleylu, habeenku hadduu madoobaado, oo mase qaala wuxuu yihi: junxu leyli, habeenka mugdigiisu hadduu yimaado, fakufuu sibyaanakum, caruurtiina reeba. Fa ina ashayaadiina, shayaadiintu, tantashiru xiinaidin, waqtigaasay faaftaa. Faida dahaba saacatun, saacadii markay tagto oo min alcishaa'i, cishihii ka mida, fakhalluuhum, sii daaya. Wa aqliq baabaka, albaabkaaga xidho. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna xus, bisinka u qabo markaad albaabka xidhayso. Wa adfi misbaaxaka, faynuuskaagana baktii. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna xus. Wa awki, afxidh, siqaa'aka, sibraarkaagana afxidh. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna xus, Alle subxaana wa tacaala magaciisa ku xus. Wakhamir inaa'aka, weelkaagana dabool. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xus. Walow an tacruda calayhi, dushiisa aadba ku gudubtide, shay-an, shayna aad ku gudubtid. Waataynu laan wax kale haddii la waayo caday baa yaa afka laga saaray. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa Abuu Xumaydin baa yimi radia allahu canhu biqadaxin, weel buu la yimi, min labanin, caana ah, min annaqiici, meesha Naqiic la yidhaahduu kala yimi. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu ku yidhi: alaa khamartahu, maa dabooshid, maxaad u dabooli weyday? Walow an tacruda calayhi, aadba ku gudubtida, cuudan, qori, yani aada wuxuun qori shay uun aad ku gudubtida, walow qorina aad laanna dusha aad ka saartide, maa dabooshid buu yidhi caanahan yani markaa afkala. Rawaa Muslimu fi saxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: qadu linaa'a, weelkii daboola, wa awku siqaa'a, sibraaradiina af xidha. Maxaa yeelay fa ina fi sanati, sanadka dhexdiisa waxaa ahaaday, leylatan, habeen, leyladu yansilu fiiha, leyladaa dhexdeeda uu soo dego, wabaaun, cudur uu soo dego, laa yamuru biinaa'in, cudurkaasoo laa yamuru biinaa'in, weel aan soo marayn, Weelkaasoo laysa calayhi qidaa'un, dushiisa aanu dabool saarnayn, aw siqaa'in ama sibraar, laysa calayhi wikaa'un, dushiisa aan afxidh aanu ku aan saarnayn oo aan afxidhnayn, ilaa nasala fiihi, wuu ku degayaa, min dalika alwabaa'i, cudurkaa isagaa baa ku degaya. Karoone iyo balaayadan soo aynu u taag weynayba iyo aafooyinkan iyo cudurradan la sheegayo, yani waa wax nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqti hore inooga sii digay. Alxamdu fii aakhirihi, yani cuntada iyo cabitaanka, sharaabka marka la cabayo, yani in Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ruuxu dhammaysto Ilaahay uu mahadiyo. Rawaa Muslimu fii saxiixihi can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: in Allaha alle subxaanahu wa tacaala la yardaa, raalli buu ka noqonayaa, can ilcabdi, addoonka xaggiisa, an ya'kula, inuu cuno, aklatan, cunitaan, oo fayaxmaduhu calayha, cunitaanka iyo hurmada Ilaahay uu ku mahadiyo dusheeda, aw yashraba, ama u cabo, asharbata, cabitaan, hal mar cabitaan u cabo, oo fayaxmaduhu calayha, cabitaankaa dushiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadiyo. Mar walba oo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, shukrigeeda nicmada waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiso, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu suurogeliya ay tahay. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waa inaad alxamdu lilahi aladii adcamana wasaqaana wajacalana min almuslimiina min gayri xawli minii walaa quwa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiso ayaa la doonaya. Alxamdu lilahi aladii najaana. Mid jiran baad aragtay oo cudur iyo maqaarkiisa ay wax ka muuqdaan oo Ilaahay aafo uu ku saliday. Alxamdu lilahi aladii najaana mima ibtala calaa gayrina wafadalana cala kasiirin miman khalaqa tafdiila. Yani marka mahadinta Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaada oo dhan mar walba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadisaa la doonayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.